Munaasabad shahaado lagu guddoonsiinayey 166 arday oo dhammaystay barashada luuqadda Ingiriisiga iyo koorsooyin gaagaaban oo wax ka bartay Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda oo kala socday wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa ka qayb galay munaasabadaasi guddoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, agaasimaha fulinta ee Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda, Cumar Iid Qulumbe, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, guddoomiyaha maamul wanaagga iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha waaxda tababarada ee Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda, Amaal Saleebaan Hagoog, ayaa waxa ay tilmaantay ahmiyadda ay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ugu fadhiyaan shaqaalahan la siiyo tababarada gaagaaban iyo barashada luuqadda Ingiriiska, taasoo xoojinaysa dardargelinta howlaha shaqo ee ay gacanta ku hayaan.
Waxaa halkan maanta aynu shahaadooyin ku guddoonsiinaynaa kala duwan arday dhan 166 qof oo qaadanaya shahaadooyin markaa laba program ku astaysan. Programka koowaad wuxuu yahay course ku jira tababarada gaagaaban oo la yidhaahdo Result Based Management, iyo programka labaad oo ah course-ka Englishka oo isugu jira markaa laba: mid diploma oo muddo sanada ay ardaydu dhiganaysay iyo mid ah, maxaan ku dhahday, course gaaban oo 3 bilood oo isna Inglisha oo intensive ah. Tirada guud markaa ee maanta halkan aynu doonayna shahaadada inaynu ku gudaysiino oo 166 qof, oo 33 ka midii ay dhammaysteen programka Result Based Management, 130 ka midna ay dhammaysteen luuqadda Ingilishta.
Guddoomiyaha maamul wanaagga iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo mas-uul ka socday macadka SCH ee dalka Ingiriiska iyo qoraa Xasan Cabdi Madar ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey ardaydan maanta qalin jebinaysa.
4tii ama 3dii sane ugu dambeeyey waxaan kala shaqaynaynay dhinaca horumarinta tababarka macallimiinta, oo taasi ay ahayd markaa qorshe macallimiinta laftigooda lagu tababarayo oo lagu tayeynayo. Marka company ama hay-adda aan ka shaqeeyo, ACH la yidhaahdo, oo xarunteedu ay tahay Ingiriiska, ayaa waxay qayb ka ahayd tababaradaas markaa la siinayay macallimiinta si looga taageero ama loogu tababaro dhinaca luqadda af Ingiriisiga.
Komishinka maamul wanaaggo iyo machadkan tababarada shaqaalaha dowladdu runtii dee tababar bay sameeyaan komishinku oo ah la xidhiidha tayeynta hay-adaha dowladda shaqadooda. Marka la samayn doono dambe ee sanadkan 2021-ka la sameynayo tababarada, waxaanu jeclayna ku dhex darno qeybta tayeynta shaqaalaha dowladda oo la xidhiidha maamul wanaagga, oo qofka maxaa laga doonayaa, xuquuqdii uu lahaa. Iminka waxaa laga hadlay waa developmentkii, horumarinta shaqaalaha. Waxa weeyaan qofkii xuquuqu leeyahay baa iminka kor loo qaadayaa. Halkaa waxaa ku jira markaa waxa loo yaqaan accountability, oo qofkii lala xisaabtamayana qayb weyn ka ah.
Haddii shaqaalaha tayadooda la hagaajiyo oo shaqaalaha aqoontoodu dhisan tahay, moraalkooda iyo niyadooduna dhisan tahay, waxay noqonayaan markaa dad wax soo saara oo qaranka gaadhsiiya hiigsiga iyo himiladu leeyahay. Haddii laakiin labadaa la waayo, waxaa iman doonta markaa inay dib u dhac nagu yimaado. Innagu markaa Jamhuuriyadda Somaliland waxay leedahay markaa qorshe 5 sana oo lagu maamulo markaa howlaha qaranka, oo soo bilowday 2017-kii, sanadkan 2021-kana dhammaan doona, oo tii dambe shantii sano dambe la samayn doono. Waxaa kaloo jira markaa hiigsiga 2030-ka oo isna qoran oo inoo qoran markaa qorshaha qaranka qaybka ah, iyo barnaamijkii xisbiga Kulmiye. Intaasoo iskaashanaya waxaa la doonayaa markaa hirgelinteeda iyo fulinteeda cidda ka mas-uulka ah waxa weye waa shaqaalaha dowladda.
Agaasimaha fulinta ee Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda, Cumar Iid Qulumbe, ayaa ku dheeraaday tirada iyo tayada shaqaalaha dowladda ee macadku uu ka kabo dhanka aqoonta.
Waxaanu dejinnay oonu dib habeyn ku wadnaa, haddii la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, strategic directionka institutionka sidii loo weecin lahaa. Oo machadku waxa uu bixiyaa degree programs, sidoo kale waxa uu bixiyaa tababaro gaagaaban. Markaa tababarada gaagaabani muhiim machadka umay ahayn intii hore, laakiin intaa wixii ka dambeeya, maadaama oo directionkii machadka loo baahan yahay in lasii horumariyo, waxaanu go'aansanay in tababaradii gaagaabnaa awood la saaro. Waxaa nooga wakiilo madax uga ah Amaal Xaaji Hagoog. Waxaanay tahay goalkayaga koowaad ama hadafkayaga koowaad Inaannu xoojinno tababarada gaagaaban ee ku salaysan xirfadda shaqaalaha dowladda looga baahan yahay sidii loo horumarin lahaa.
Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, ayaa hambeliyey shaqaalahaasi dhammaystay waxbarashada islamarkaana ka qalin jabiyey macadka tababarka shaqaalaha dowladda.
Waa inoo farxad runtii, waana inoo dadaal kale oo aynu isleenahay waxaa ugu sii dhowaanaysaan in dalkeennu horumaro. Ujeeddada waxaan o dhan laga leeyahay, cashuurta loo qaadayo, xafiisyadu jiraan, agabka loo dhigay, shaqaalaha loo keenay, aynu wada tafaxaydanahay waxa weeye inaynu sida roobka, roobku waa dhibic horaan u sheegay, inaynu daad soo rogno. Goortaynu daadka rogaynay waxaan isleeyahay ayaynu imanka waddadeedii haynaa, waana intaynu kala mar kastoynu ku sii dhowaano dariiqa horumarka oynu juhdi iyo dadaal iyo fikir iyo tayeyn aqoontoodaaba gelino shaqaalaha, waa mar kasta oo ay noo muuqato rajada ah in qarankeennu isku fillaan karayo. Waan u mahad celinayaa runtii Maxadka Shaqaalaha Dowladda oo kaalin laxaadle oo horumarka qayb weyn ka qaata, kobcinta aqoonta iyo dhisida aqoonta shaqaalahana kaalin mugla ka qaata.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaado lagu guddoonsiiyey 166kii arday ee muddo wax ka baranayay macadka shaqaalaha dowladda. Shalabanaha Balaambad, warbaahinta qaranka.